Mid ka mida beeraha dega gobolada Sanaag iyo Hayland ayaa soo xulay xubintii u matali lahayd baarlamanka Puntland ee sanada 2019-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka beesha munaasabadda soo qabanqaabisay ayuu ahaa ujeedkeedu soo xulista mid ka mid ah baarlamaanka Puntland 2019-ka. Waxaana kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka beeshani uu ka qabsoomay deegaanka Habarshiro ee gobolka Sanaag. Beesha munaasabadda abaabulkeeda iska lahayd ayaa waxa ay soo xuleen mid ka mid ah xubnaha u matalaya golaha shacabka cusub ee Puntland. Booskan ayaa waxaa isu soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Axmed Warsame Shirdoon iyo Axmed Cabdiraxmaan Faarax, waxaana ay kala heleen 9 cod iyo 6 cod kadib doorasho gacantaag ahayd oo madasha ka dhacday. Waxaana booskaasi ku soo baxay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon, agaasimaha tacliinta sare ee Puntland. Haddaba cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kale ee madasha goobjoogga ahayd ayaa munaasabadda ka hadlay.
Doorashadii waxay u dhacday Axmed Cabdiraxmaan Faarax wuxuu helay 5 cod, 6 cod, 6 cod. Axmed Maxamed Axmed Warsame Shirdoon wuxuu helay 9 cod. Sidaas darteed waxaa guulaystay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Waxaynu aragnaa doorashadii inay dhacday si wanaagsan oo xalaal ah oo cadaaladana u dhacday. Waxaa ku tartamayey laba nin oo la kala yidhaahdo Maxamed Axmed Warsame Shirdoon iyo Axmed Cabdi Faarax Caraale. Waxay kala heleen, buu yidhi nabadoonku sida uu sheegay natiijada, 6 cod iyo 9 cod bay kala heleen.
Axmed Faarax Mataan wuxuu helay 6 cod. Axmed Maxamed Axmed Warsame Shirdoon wuxuu helay 9 cod. Sidaa waxay ku noqotay inuu helay 2019 noqday xubinta baarlamaanka bahawadaag ninka uga qaybgelaya inuu noqday bahawadaagta ah reer Saalax lama odhan karo waa bahawadaag. Bahawadaag waxa uga qaybgelaya Maxamed Axmed Warsame Shirdoon mustaqbalka.
Dooranay baarlamaankii Puntland madaxii noogu sarreeyey, annagoo ah baahawadaag reer Saalax, annagoo ah baahawadaagta reer Saalax, annagoo ah baanu ku soo dhowaynaynaa Habar Shiro. Baanu u hambalyaynaynaa labada wiil oo walaalahaya ah oo mustaqbalka insha Allah noo noqon doona. Annaguna dee hooyooyin baanu iska nahayoo jaamiciintii baa la rabaa, odayaal lama rabo meesha.
Oo uu ku guulaystay Maxamed Axmed Shirdoon. Hambalyo wanaagsan baanu leenahay annagoo saasay baan ku soo dhaweynaynaa insha Allah in mustaqbalka uu noqdo mid ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba aad ugu shaqeeya una anfaca.
Dhalintii reer Saalaxoo aan la dhaafi jirin, lafdhabartiibaa fadhida guurtidii wacnayd, aydina amiinta iyo ayadaha ku dara.
Anigoo ah musharax u tartamayay xilka baarlamaanka Puntland oo magacayguna yahay Axmed Cabdiraxmaan Faarax, waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon oo igaga guulaystay cod hal dheeri ah. Dhammaanna dadka waa u hambalyaynaya, nin codeeyey nimaan codeynba, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee Puntland, iminkana ay beeshiisu u soo xulatay ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland 2019-ka, Maxamed Axmed Warsame Shirdoon, oo sheegay inay farxad u tahay sida kalsoonida leh ee ay beeshiisu u dooratay.
Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa dadka halkan fadhiya, sidaad ii aaminteen oo xilkan iigu dhiibateen baan rabaa inaa igu ducaysaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inaan wax ka bedelo arbaahiyihii aan ku arkay deegaankan. Anigu ma ahay qof ku cusub siyaasadda iyo dowladda, hore baan uga soo shaqeeyey, haddana waan ka shaqeeyaa. Waxaan wax ka qaban doonaa xaaladaha caafimaadka, kuwa amni, kuwa waxbarasho iyo in dadku helaan biyo iyo waxyaabaha la midka oo nolosha daruuriga oo bini'aadamku ku nool yahay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.